Jubbaland toddobaadkii hore waxaa laga diiwaangeliyey fal ka mida kuwii ugu xasaassanaa uguna saamaynta badnaa oo si toosa uga hor imaanaya amara horey uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre, oo ahaa inaan muwaadinna laga celin karin deegaan doorashadiisa, sidaas oo kale aan cidna aragtideeda siyaasadeed lagu dhibaatayn karin. Waana mid si weyn dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida oo dhan indhaha ay ugu hayaan. Jubbaland waxay qaadatay mar kale siyaasadda in cid kasta oo ka aragti duwan maamulka dhisan, kaa hadasha doorasho ama ka soo horjeeda mudaxileedka Axmed Madoobe ay mutaan xabsi, jirdil iyo tarxiil si buuxda, taasoo ka hor imaanaysa ballanqaadyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go'aanada ay horey u gaaleen golaha wadatashiga qaran. Inkastoo aysan weli dowladdu ka hadlin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Mid ka mid a xubnaha hore uga soo mid noqday wasiirada Jubbaland kuna saami qaybsi ama qoondo hoosaada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaad ka hor laga soo tarxiilay Kismaayo. Inkastoo ay Jubbaland faahfaahin badan bixin, haddana isagoo gacmaha ka xidhan uuna la socdo sargaal nabad sugida oo wada furihii katiinadda ku xidhnayd ayaa laga dejiyey caasimadda Muqdisho. Jubbaland tarxiilkan waxa ay sabab uga dhigtay in muwaadinka ay tarxiishay ay naftiisu halis ku jirtay. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Kismaayo oo la hadlay Gaylan Media waxay ku doodeen in naftiisa ay badbaadiyeen oo ay kooxaha argagixiso doonayeen inay dilaan lana wadaageen, isagu uu iska indho tiray, taasna ay kalifteen isagoo jeebaysan laga dejiye Muqdisho. Siyaasiga laga tarxiilay magaalada uu xilka ka qabtay kana soo jeeday oo warbaahinta gudaha la hadla ayaa si ba'an u weeraray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wasiir ku-xigeenkii hore ee beeraha Jubbaland waxa uu sheegay in Axmed Madoobe yahay keligitalis aan oggolayn doorasho, wuxuu sababsadana ay tahay inuu aragtidiisa cabiray. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in siyaasigan uu ka shaqeeyay siyaasad wakaaladada ay koox ka soo horjeeda Axmed Madoobe u adeegsadeen, isaguna uu ahaa wadda fur ay dhinacyo kala qayb ka ahaayeen. Inuu ahaa isku xidho ka dhex shaqeeya koox Villa Soomaaliya riixaysa ayaana sababta ah loo beegsaday. Axmedna uu u arkay khatar uu nooceeda 2019-kii soo arkay, kolkaas oo siyaasiyiin aad ugu dhow loo isticmaalay inay xukunka dhaafiyaan ama isku dayaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sheegashada labada dhinac marka laga tago, waa dadka u dhundaloolo siyaasadda gudaha ee Jubbaland ay u arkaan Axmed Madoobe iyo ficilkiisuba inay yihiin digniin iyo fariin cad oo u dirayo kooxaha Nairobi, Addis Ababa iyo Xamar isku xidhan oo damac kaga jira tegista Kismaayo. Gaylan Media waxay xaqiijiyeen Villa Soomaaliya siyaasiyiin ku dhow ay qayb ka yihiin mashruuca xukunka lagula gorgortamayo talada Axmedoobe, kaasoo ay saami qaybsi la ah madaxweyne Xasan Sheekha. Dhinaca kale, toddobaadkii hore qaar ka mid a gacanyarayaasha iyo saraakiisha idman ee madaxweynaha Jubbaland ayaa bilaabay beegsiga cid kastoo ay u arkaan inay halis ku noqon karaan danahooda dhaqaale ama xukunka. 24-kii bishii Agoosto waxaa la diiwaan geliyay injineer Maxamed Daahir Ciiro oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee haysta qandaraasayaasha dhismahooda ee ay bixiso dowladda Maraykanka waxyeelo loogu geystay gudaha garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Weerarka lagu qaaday ganacsadahan waxaa ka soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Sababta ugu weyn ee loo beegsadana waxaa la xaqiijinaya tahay arrin la xiriirta in mashaariicda dhismayaasha ay bixiso dowladda Maraykanku isagoo ku guulaystay qandaraaskooda, taasoo ay doonayeen xubno ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda Maraykanka ayaa si baan uga carootay tallaabada lagu weeraray injineerkan haystay qandaraasyadeeda, xilligaas oo uu ku howlanaa dhismaha xarun loo qalabeynayay ciidan ay taageerto dowladdan oo saldhigoodu yahay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Waxaana xaqiijinay in wadahadal telefoon uu arrinta ku saabsan uu dhex maray Kismaayo iyo Xalane oo aan isfaham laga gaarin. Ugu dambayn, habdhaqanka Kismaayo ka soo cusboonaaday ayaa sidoo kale muujinaya fariin ah in Axmed Madoobe yahay weli libaax aan laga geli karin, abaal siyaasadeedna aan kursigiisa loogu gaban karin. Waxaana muuqata sida Axmed mar kale diyaarka ugu yahay dagaal siyaasadeed oo intii hore uu uga khibrad badan yahay. Waxaana hadda soo baxaya sida kooxihii guusha ee madaxweyne Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya ay isku dhagrayaan, taasoo walaac ku ah aragtida Xasan Sheekh ee aan hawaan wada joogno.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.